الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لا يكلف العبد من العمل ما لا يطيق. Laa yukallafu laguma kelifayo alcabdu addoonkii, bal dee waa waqtigay jireen, laakiin khaadimkii iyo ruuxii ajiirka iyo dhammaanba waa dee la xukumuun. Min alcamali shaqada xaggeeda maa laa yudiiqu waxaanu karahayn, oo shaqadii wax ku culus oonu awoodu lahayn oonu karahayn laguma kelifayo. Haddii lagu kelifana in lala qabto weeye oo lala shaqeeyo oo bal hawshaas dee waxa weeyaan si looga fudaydiyo. Kole axaadiista baabka inooguba iman doontana madmuunkooda iyo waxa ay yihiinba adugu waynu soo maray, barhkoodna alfaadahooda baynu soo maray. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثana Saciid bnu Abi Ayuuba qaala xadathanii bnu Cajlaana can Bukayr bni Cabdillaahi can Cajlaana can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sanadku waa dad aynu soo wada maray. Kolley Saciid ibnu Ayuub baa nuskhadayda ku sugane, waa Saciid ibnu Abi Ayuub. In Ibnu Cajlaan waa Moxamed oo waynu marar baynu soo aragnay, isagoo aabihii ka warinayay, isagoo Saciid almaqburi ka warinayaba waynu soo aragnay. Imaka aabihii kama warinaye, nin kaleu ka warinaya, isaga isku dabaqa yihiin oo hiqa oo Bukayr ibnu Cabdillaahi ibn Lashaj la yidhaaho, oo reer Madiine asalkaa, markii dambe Masar degay ayaa uu ka warinaya, waana isla dabaqo, waa qolooyinkii taabiciinta u dambeeyey. Bukayr baa markaa Ibnu Cajlaan aabihii oo Cajlaan ah mawla Faatima kaba warinaya. Marka wuxuu yihi Abu Hurayra, rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ilmamluuki ruuxii lalahaa ee addoonkiiba ahaa waxa u sugnaaday dacaamu cuntadiisiiyo wa kiswatuhu hugiis. Oo dee cuntadiisu ruuxan sayidkiisa ayay saaran tahay, inuu weliba waataa inuu soo marray wuxuu cunayo un inuu wax kaba siiyo. Dharkiisa iyo aradbeelkiisna isaga ayay korkiisa tay waajib ku tahay. Waxaanaynu soo marray waxa uu xidhanayo inuu wax ugaba xidho, taas baynu soo marray. Intaas waa inaan soo ogaanay. Walaa yukallafu lama kelifayo oo min alcamali shaqada xaggeeda malaa yudiiqu waxaanu karahayn, oo waxaanu awoodu lahayn oonu karahayna laguma kelifayo. Waxaanaynu soo marro baabkii ka horreeyey ee waxa weeyaan waaciinuuhum calaa maa gulibuu, lafdi xadiis baynu saa kuba soo marray, u kaalmeeyo wixii kaba qaalib noqonayay. Waxaa kaloo inoo horeeyo xadiiskii Abudar oo imikana soo noqonaya: walaa tukalifuuhum maa yaglibuhum fain kallaftumuuhum maa yaglibuhum faaciinuuhum. Marka haddii shaqo ku culus loo diro ruuxii khaadimka ah waa in lala qabto, ee waxa dee aanu karahayn oo isagii ku culus oo ka qaalib noqonaya yaan loo dirin. Xadaثna Cabdullaahi qaala xadaثana Laysu qaala xadathanii ibnu Cajlaana. Kolley Cabdullahi ibnu Yaziid waa kii sanadka hore ba inooguba sugnaa, xadiiskuna waa xadiiskii hore un, ruwaadun baa isyar bedesho. Halkaa Saciid ibn Abi Ayub baa Layth ibnu Sacad yimi. Qaala xadathanii ibnu Cajlaana can Bukayrin ana Cajlaana abaa Muxamedin, waa Cajlaan oo Muxamed aabihiya, waa Moxamed ibnu Cajlaane, ayaa xadaahu ay xadatha Bukayran weeye, Bukayr u waramay qabla qubayla wafaatih, waqtigii uu dhiman doono un waa in yar ka hor dhimashadiisiibuu u waramay, oo wuxuu ugu warramay annahu Cajlaan samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu walaa yukallafu ilaa maa yutiiqu. Waa xadiidkii imakaan soo laqbaynay uun, oo cuntadiisi iyo kiswadiisiibaa u sugnaatay, walaa yukallafu lagumana kalifayo, oo lafdigii min alcamal baana halkan la socon, waana xadiid keliya, ruwaadun baa dee oo alfaadaha isla yar dheerdheeryiin, ilaa maa yudiiqu wuxuu karaya un mooye. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can ilacmashi qaala qaala Macruuru: mararna biabi Darin. Xadiidkana waa xadiidkii aynu hore u soo marray, casharkii kan ka horeeyey ayuu inooguba sugnaa.
Macruur ibnu Suweyd baa wuxuu yidhi waxaanu soo maray Abidar baanu maray. Halkay ku marayaana waa halkii uu markii dambe deguu ku dhintay ee Rabada la odhanayay. Walxaal calayhi korkiisa thawbun mara ay tahay, wa calaa ghulaamihi addoonkiisa korkiisana xullatun xulladi ay tahay, badladhan oo laba maro oo isku mid ah korkiisa ay yihiin. Kolley xadiidkii hore aynu soo maray calayhi xullatun wa calaa ghulaamihi xullatun baynu soo aragnay, oo korkiisa waxa saarnayd xullad ama uu qabay, ghulaamkiisana mid laba mida, wax laga kala de ay ku kala soocnaayeenoo hadhow lagu kala garto kana inuu sayidkii yahay kana inuu addoonkii ama mamluugii yahay may jirin. Waana tii ay weydiiyeen sababtii. Halkaas horena waxaan kuba soo fasirnay sababtan musaawaadka keenay ee say caadadoodu ahayd addoonkiiyo sayidkiisu dhar ahaan iyo cuntaan kumay sinaan jirina, waxa isaga arrintaa wax ka bedelay. Halkanna bal lafdigan calayhi thawbun, kolley maalintaa horena waxaan soo sheegnay dee riwaayo in ruwaadda intooda badan ee xadiidkan lagaba wariyey waxay ahayd uun cibaaradoodu taas bay ahayd, laakiin Ismaaciiliyebaa dee calayhi thawbun wa calayhi thawbun lafdigaas thawb thawb buu kuba wariyey, wataan macnaha kaba soo dhignay isagoo dee laba thawb oo kala midaba ay xidhnaayeen oo midna aanu dee isuguba mid ahayn, inay lahaayeen haddaad dee maradan aada mawlahaaga ama mamluugaaga uu huwan yahay aada qaaatid, adiga xullad dhan bay kuu noqon lahayd. Lafdigana waaba kanoo mara korkiisa ahayd, laakiin qulaamkiisa xullad dhan baa ahayd, mara isaga korkiisa ahayd, laakiin qulaamkiisu laba maroo isku mida ayuu xidhnaa u xidhay dee isagaa siiyeen. Faqulnaa waxaan nidhi low akhadta haadaa, waa thawbkan ziyaada isaga dee uu xullada ugu noqday ee uu isagu xidhan yahay haddaad qaadatid oo adugu kan uu huwan yaho, wa acdayta haadaa ninkan mamluugaana aada siisay khayrahu thawbkan waxaan ahayn oo thawb kale aada siisid, kaanad xullatan adiga xullad dhan oo qurux lahoo dee marka ayay kuu noqon lahayd, bedlad bay kuu noqon lahayd, laba maroo isku midood wada xidhantahay haddaad isaga intaad wax kala siisid thawbkan dee kaaga u ega uu xidhan yahay aada soo qaadatid. Qaala markaa wuxuu yidhi isagoo sheegaya sababtii musaawaadkan, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam ikhwaanukum waa walaalihin. Kolle xadiidku isagoo intan ka dheeriyey inay nin iscaayeen oo uu hooyadii ku ceebeeye, taas baa inoo horreysay rasuulka Ilaahay uu ku yidhi innaka mruun fiika jaahiliyatun uu ku yidhi. Ikhwaanukum walaalihiin weeye oo jacalahum allahu taxta aydiikum, Ilaahay wuxuu kaba yeelay waa walaalihiin, waayo khawalukum ikhwaanukum saa lafdigii dadkan khadamadiina waa walaalihiinoo Ilaahay baa wuxuu gacmihiina hoostoodu kaba yeelo, wataa maanta iyagii sheeganaysaanba. Faman kaana akhuuhu ruuxa walaalkii yahay taxta yadii gacantiisa hoostiisa uu ku sugan yahay, falyudcimhu mima yaakul, waxa uu isagu cunayo wax ka mida ha quudiyo ha siiyo. Walyulbisu ha u xidho mima yalbasu, waxa uu xidhanayo wax ka midana ha u xidho. Walaa yukalifu yaanu ku kalifin maa yaqlibuhu, camal iyo shaqo isaga ka qaalib noqduu kari waayo yaanu u dirin oonu ku kalifin. Fain kallafahu haddii uu kuba kalifo maa yaqlibu wax ka qaalib noqonaya isaga oo hawshiibaa badan, hawl culus oo isagii aanu keligii karahayn ayuu u diray, falyucinhu calayh, dee hala qabto oo ha u kaalmeeyo, falyucinhu ha u kaalmeeyo calayhi, waa dee calaa hada alcamal, camalkaa iyo isaga ha ugu kaalmeeyo taawe. Kolle axaadiistu dee waa taa waan laqbeeyey intan oo dhan, waayo waa inaan soo wada maray macnahaan iyo dee barhkoodna alfaadiyo riwaaye ahaan baynu kuwa soo maray. Baabu nafaqati rajuli calaa cabdihi, baabun nafaqatu rajuli calaa cabdihi wa khaadimihi sadaqatu. Ruuxu nafaqada uu addoonkiisa waxaan uu ku nafaqaynayo, khaadimkiisa wuxuu ku nafaqaynayo, bal zawjadiisa iyo awlaaddiisa, haddii ixtisaab meeshii jiro sadaqay u tahay, waa shay la saaray, waa waajib uu gudanayo. Dee waajibka la gudanayaana waxa weeye niyadii hadday dee ikhlaasiya meeshii uu jiro ixtisaab, ajri baa laga helaa. Haddaba tanna waa waxyaalaha ajriga laga helayun bay kaga mid tahay, walow dee nafaqadaa saaran ay tahay. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Baqiyatu qaal akhbaranii Baxiir bnu Saciidi can Khaalid bni Macdana can ilmiqdaami anahu samica الnabiya sala allahu calayh wasalam yaquul.
Baqiya iyo inta ka dambaysa iyagoo sanun isugu xigaynu kitaabka hore ugu soo maray oo kala warinayo, weliba aan soo yar tarjamaynay intoodaba, Baqiyat bn lwaliid iyo Baxayr ibnu Saciid iyo Khaalid ibnu Macdaan iyo Miqdaam ibnu Macdi Karibo oo aynu saxaabiga ah, intuba iyagoo san u kala warinaya. Kale Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yaziid Asagiir baa loo yaqaanay, waa nin xaafido oo hiqa ah oo dee atbaacu taabiciintii raggii la kulmayna dabaqadii ugu waaweynayd ah ama qolooyinkii dee ugu waaweynaa ah, Bukhaarina mashaayikhdiisii ka mid ah. Bal waxaan leenahay waa nin hiqo xaafida asagiir ama Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yaziid asagiir. Wuxuu yihi markaa Miqdaam annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu ku qowlayo: maa adcamta, wixii aad ku quudiso, nafsaka, naftaada, naftaadaad siisay, fahuwa sadaqatun. Oo waa shay dee hadda waa naftiisii wixii uu siiyey, cuntada aan cunayn iyo waxa aan cabayn iyo waxyaalaha hadduu niyo fiican weeye, maaha dee hadduu waan cunaya uun arrintu iyo shaawo gudashadeed. Haddii ay ka soo qaado cuntada uu cunayo ama waxa uu cabayo ama seexashada uu seexanayo, bal ehelkiisa uu la kulmayo, waxyaalahaas oo dhan niya ay soo gasho ixtisaab, isagoo le daacadii inugu quweysto ama xaqan dee uu markaa saarnaa uu guto oo kale, shaygii mubaaxa ahaabaa daaco isu rogaya, sadaqu isu rogaya, ajri baa laga siinaya. Ma adcamta waay wamaa adcamta, waxaad quudiso, waladaka, ilmahaaga, ilmahaaga waxaad siiso, kolley dee kama tegayso, waad siinaysaa. Haddana haddii ixtisaab meesha yimaado, dee waa waajib ku saaran, khaasatan dadkii aan dee yaryaraa waajib ku saaran weeye nafaqadoodiiyo waajibka gudashadiisii aada niyadaadaasi ay gasho, taa aad wax ku bixiso. Wa zawjataka, zawjadaada, kolley waa luqa aan laga badan yahay iyadoo ta'da lala xidhiidhiyo zawjataka la yidhaha, luqada aada u badan ee aada u fasiixi wa zawjaka in la yidhaah wayun ta la gelin eh. Bal zawjadaada iyadna wixii aada siiso ee ixtisaaba, waxaan ixtisaabka ugu qaydaynaa dee xadiid saxiixa inooguba sugan ba ahaa, ruuxu dee hadduu nafaqeeyo calaa ahli ama ma nafaqeeyo ehelkiisa nafaqa yaxtasibuha, ixtisaab uu laba imanayo waajibkan iyo faradkan saaran gudashadiisii aada gudatid, taas baa niyadiisa ku jirta, Ilaah baa ku faray waxaan la kaalayo oo dee ilaa tiibuu laba imanaya, ajri iyo thawaab baa loo qoray. Ama haddii kale wixii waajibkee saarnaa uu kaba dhici, laakiin ajrigii meeshii ma imanaya haddaan ixtisaabkaasi jirin. Wa khaadimaka, maxalu shaahidkuna halkan, khaadimkaagan kuu shaqaynayana dee kolley haddii uu yahay in ruux ajiirana sida khadamadan oo kale, dee kolley wuxuu leeyahay dee ujro kalena waa qaadanaya, dee kolley dacaamkiina khaasatan ciddii guriga kaba shaqaynaysay waa taas. Haddii laakiin wax kale uga qabanayo, dee kolle day ujro ku heshiiyeen wax kale kuma laha, haddii aanu isagu dee isu laazimin ama aanay shardigooda kuba jirin. Laakiin waqtigoodiina mamaalik bay ahaayeen ba la leeyaho, dee wax kale iyo ujro uu siinayay maba jirinba, isagii baaba dee isagii sheeganayo bal ku tasarufaya. Marka waa taa aynu soo maraye dacaamuhu wa kiswatuhu anlaa yukalafa min alcamali ilaa maa yudiiq, tii baaba dee waajibku ahaa. Haddaba wixii uu siinaya dee dacaamkiisi iyo taasba uu ku nafaqaynayo waa wax saaran, waa wax waajiba, waa waajib uu gudanayo, fahuwa kaasna sadaqatun, sadaqu isaga uu yahay, bal oo sadaqu u yahay. Bal adigu waxa weeyaan waxyaalahani dee kolley waa waxyaalihii isaga saarnaa, kolley uu laba imanayey. Haddii ixtisaab iyo niyadaasi ay jirto, iyadoo waajibkiina ka dhacayo, waajibkii ruux gutay uu noqonayo, ayuu ajri iyo thawaabna ka helaya. Bal waxyaalaha lagu tirinayo xuduuda nafsi sida zawjo nafaqadeed iyo taas oo kale. Haddii laakiin ixtisaab aanu jirin, dee xadiidka kale ixtisaabkaan ku fasiranaynaa kan ama aan ku qaydaynaaye, haddii uu la yimaado infaaqii waajibkii uu dhacaya. Horta ruux waajibkii gutay weeye oo infaaqii oo dee looma qabanayo, laakiin niyadii ixtisaab haddaanay jirin, dee ajrigan imika iyo sadaqanimadanubaa meeshii ka baxaysa. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Caasim bni Bahdalata can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Bal sanadku kolley isna waan soo wada marray, waan wada xusuusnahay.
Sheekhan Bukhaari waabu soo noqnoqday. Xamaad ibnu Zaydna waa imaamkii. Caasim ibnu Bahdala waa suurtagal inaan magaciisan labaad aynaan soo aragay. Caasim ibnu Abinajuudna waa la yidhaha, Nujuud. Caasim ibnu Bahdalana waa la yidhaahaa. Waa quraadan toddobada ah nin kaba mida weeye, oo axad alquraa'i sabc oo dee xujo iyo imaam buu ku yahay xaggan qiraa'aadka, oo qiraa'aadkan toddobada kaba mida ayuu isagoo dee yahayba qaari'eedii. Bal qiraa'adan aqrina inagoo dee mandiqada uba badan weeye ama caalamulislaami loo badan yahay, waa Xafs ninkan la yidhaaho ee ku markaa dee kutubta badankooda dee dabacaadkii ugu horreeyeyna taasun baaba la madbaceeyey, qiraa'adka kale dib baa loo madbaceeyey, qiraa'adii ugu horreysay la madbaceeyey baabay ahaydee markaasaa daraaddeed caalamulislaami meel kastaba gaadhay. Haddaba Xafs waa raawi une, isagu quraada toddobada ah ka mid ma aha. Waxaa qaarigu yahay waa Caasim, Xafs ibnu Caasim. Nin kale Abubakar la yidhaah baa isaga ee las jira oo qaari aan raawiga labaad ee uu leeyahay, waayo toddobadan mid kastaa laba raawi buu leeyahay toddobadoodan, ee bal waa raawiga labaad Abubakar weeye ama Shucba. Ninkan dee qiraa'adiisna waa Xafsa can Caasim. Haddaba Caasimkaas weeye Caasimkan imakaan haynaa, Caasim ibnu Bahdala ama Caasim ibnu Abi Nujuud. Kolley marka la eego heerkii uu qiraa'aad ka joogay xadiidka kama joogin, waa nin hiqaan leenahay, barhkood dee taa ha kaba hoos dhigeen, laakiin uu heerku qiraa'aad kama joogo, axaadiista kama joogo, ahwaamiya buu halkan yeeshaabaa la yidhaahay. Laakiin bal waxa weya waa ninkaa dee martabada leh. Ama Xafs dee waxa weeyaan xagga qiraa'aadka waa ninkaa qiraa'adiisi ay meel kastaba gaadhay. Xafsa can Caasimaynu inagu aqrinay, kutubta inoogu madbacaysan tahay, xuja wa imaamun fi lqira'a weeye. Laakiin xadiis markay noqoto waa nin aad u daciifa Xafsa markay noqotee. Caasimka uma jeeda, waa waraawiga Xafse. Can Caasim bn Bahdalata can Abi Saalixin, Abu Saalixna waa dakoon hore inoo soo maray. Can Abi Hurayrata qaala, Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: khayru sadaqati, sadaqata ugu khayrka badani, maa wixii weeye baqaa, macnaa reeba, ka taga, ghinan haninimo oo reebo oo dee ka taga haninimo. Ma baqaa ghinan oo waxay dee tahay, bal matalan ruuxii waxbuu haystaa, sadaquu la baxayaa, sadaqadiisii hadduu wixii uu hayeba la wada baxo, hadhow isagii bay baahi ku imanaysaa, isagii baaba dhici karta inay gacantiisu gacantii hooseysay noqoto, inuu dad baryo xaajadaasi ku timaado. Waana ta loo diiday inuu ruuxu wixii uu haystay wada bixiyo. Laakiin haddii dee wixii uu hayey baa waxbuu ka bixiyey, kifaayadiisii baa u harhsan, wixii fadliga ahee ziyaadadaa buu bixiyey, in waxa weeye dee waxna way u harhsan yihiin, uu isagu aanu cid kale ama cid ugu baahan oo kifaayadiisii ah sadaqo. Haddaba taasaa ugu khayr badanoo dee qur'aankaba in qul ilcafw oo yasaluunaka maadaa yunfiquun qul ilcafw oo kale waa wixii dheeraadka, faadilka, xaajadiisii dheera, kifaayadiisii dheera, taasee wixii isagu u baahnaa dee ma bixinayo taasba, oo waxa weeyaan hadhow isagii baaba dhici karta inuu cid uba baahdo dhibtaasi ay timaado. Haddaba sadaqa waxa u khayrka badan waxa weeye ma kaana can dahri ghinan, sidii xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood mid ay wixii qaninimo korkeeda, ujeeddadu shay faadilo ruuxu bixinayo, wax kifaayadiisa ay u harhsan yihiin, mama taraka ghinan. Bal macnuu kaa weeye. Way jiraan bacd alculamaa macno kale ishaaray oo wixii dee ka tegaya haninimo, oo haddii ruuxii dee qadar maaluu haya uu doonayay inuu wada bixiyo, uu bixiyo, sadaqaysto, nin ka soo qaado oo kale oo 100,000 oo faran doonaya inuu sadaqo ula baxo, hadduu dee 100 ruuxoo minkun kuna siiyo, iyo hadduu ruux bal matalan wixii ku kaaftooma oo de intii wax ku qabsan karo ku kaaftoon siin karo, dee kaa khaniimada kaba tegay ee ruuxan waa kii almutasadaq caleyhi hanimadiisii wuxuu ka idheeceeyey markaa dee kifaayadiisii helay oo ku kaaftoomay, wax ku qabsan karo, wax uba tari karto, taas baa kaba khayr badan. Dee wixii kale dhici karta hada maalineed intay noqoto beriba ama xataa habeenkiiba uu ka baahan yahay. Bal waa macno bacdigoodna dee lafdiga xadiidkuna wada qabanayo ee laakiin ma kaana can dahri ghinan iyo bal lafdigaas ahaa baaba dee tafsiirka horean horreysiinaya, balkanna iyo sharaxa ama macnahaasna waa jira. Waliyadu gacanta alculyaa sare ayaa khayrun ka khayr badan Min alyadi gacantii asufaa hoose oo gacantii sarraysay ama alyad alculya, gacantaa sarraysa waa gacantan munfiqada ah, waa tan wax la baxaysa weeye. Taas baa ka khayr badan gacantan hooseysa, waa tii saa'ilad ahayd, waa tii baryootamaysay oo dee dulligii su'aasha iyo dulligan akhdigiiyo wixii baaba jira, taas baa kaba khayr badan gacantan wax bixinaysa ee wax sadaqaysanaysa ee munfiqada ah. Taas weeye yad alculya ayaa ka khayr badan gacantan hoose. Wabda bilow biman tacuulu. Kolley maxalushaahidku inta dambe ayuu jumladan buu noqonayaa, walow lafdigii dee sadaqa aanay noogu sugnayn. Markaad laakiin wax bixinayso, wabda waxaad ku bilowdaa biman tacuulu, cidaad nafaqaynayso. Oo dee haddaad wax bixinayso, horta dee bal naftaadii marka aan dhaafno, zawjadaadii, awlaadaadii waa dadka kugu horreeya nafaqadooduna waajibka ay kugu tahay, haddaad ka tagtana aad ku dambaabayso, iyaga ku horreysi. Qaraabadaadii aada u dhoweyd iyaguna hedee u baahnaa adiga waxtarkaaga, kuwa waa ciddii aad nafaqaynaysay, horta ku bilow. Dabadeed haddaad wax dheeraada hayso, bal halkii kolba baahidu jirtay kuba bixi, laakiin cidda nafaqadooda ay ku saaranteed adigu tacuul macnaad nafaqaynayso, kii caa'ilkoodii ama nafaqaynayaa tahay, kuwa waxsiinta ku horreysiya oo ku bilow. Taquulu waxay odhanaysaa imra'atuka haweenaydaadu anfiq. Bal xadiidku kolley saxiixu inoogu sugan yahay, Bukhaarina waa wariyey, maa kaana can dahri qina lafdigaa hore haba ahaado. Xadiidkii kitaabka Bukhaariya saxiixa inoogu sugnaana wuxuu ku dhan yahay wabda biman tacuulu ayuu ku dhan yahay. Intani waa ziyaado kitaabkeenna ku sugan, aymo kalena ay xadiidka kuba soo dareen oy raaciyeen. Kolley intana waa in mudraja weeyaan oo xadiidkiibay matnigiisii la xidhiidhaye, Abu Hurayre kalaamkii weeye. Imaka intan inoo bilaabmaysa xadiidka marfuuci wabda biman tacuulu, idraaj baa xadiidka jira. Taquul imra'atukana waa dee Abu Hurayre noosan, dee dadkan aada nafaqaynayso ee biman tacuulu ay tahay inaad ku bilowdood ugu horreysiiso, dee umuurahanaa jira oo waa macnahaase. Lakiin waxaan leenahay intani waa idraaj, xadiidkana markuu saxiixa ku soo saaray intan muu raacina. Taquulu waxay odhanaysaa imra'atuka haweeneydaadu anfiq calaya, dee aniga imasruuf, aw dalliqnii, ifur bay odhanaysaa. Wayaquulu mamluukuka, kii aada lahaydee addoonkuna wuxuu ku odhan anfiq calaya, aniga imasruufay nafaqee, aw bicni, haddii kale dee iska kay iibi, cid kaloo nafaqaysaan u tage. Wayaquulu waladuka, ilmahaaguna wuxuu odhan ilaa man takiluni, waxa weeyaan ilaa man takiluna, yaad noo wakaalanaysa, yaad nagu eegeysa, ad nagu daynaysa, dee haddaad nafaqadaad naga haysato, bal cidda kaleed annaga noo arrinta iyadii aad u dhiibayseed u wakaalanaysa ama aad ku eegeysa ayay yihiin, ma jirto. Macnuhu waa maxay? Sababtan a wabda biman tacuule loogu nafaqaynayo, dee dadka nafaqadoodii baa ku saaran weeye, nafaqadoodii baa laazim kugu ah. Haweeneydii haddaad nafaqayn weydo, dee waa inaad sii dayso, saasay ku odhan. Mamlugaagii waa taa aynu soo maray, lilmamluki dacaamu wa kiswatu, haddaad nafaqayn weydo dee waa inaad markaa aad isdhaafisaba, bal dee waxaa dhici dee waa la ilzaaminaya intanba nafaqadoodii maxaakimtii iyo dee suldadii way ilzaaminaysaayo, bal waa ikhtiyaar la'aantiisina waa looga qaadaya waxyaalaha nafaqadoodii. Haddii aanu ogolayn oo uu haysto uu bixin waayo, waa laga qaadaya iyadoo dee taasba waa laga goynaya. Haddaba mamluugina saas oo dhan, dee waladkiisna cid kale ma laha, ciddii nafaqaynsa waa isagoo. Saas baa dee adigu wabda biman tacuul waa tafsiir bay noo tahay, lakiin waxaan leenahay xadiidkii marfuuca intaasu kuba dhan yahay, intani waa mudraj, waana kalaam Abu Hurayra, macna xadiidkuna waa inoo cadiyim ama waa Daahir baan ujeeda. Xadaثna muxamed بن kaثيiri qaala akhbarana Sufyaan can muxamed bni cajlaan can almaqburiyi can abi hurayrata qaala amara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bisadaqatin. Bal sanadku waa dadkaynu soo maray, Sufyaanuna waa Thawri, Saciidna Maqburina waa Saciidba. Wuxuu uhi Abu Hurayra amara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bisadaqati, rasuulka Ilaahay baa dadkii wuxuu amray sadaqa ay la baxaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, cindii agtayda diinaarun, diinaar daa baan haystaa, waa dahab buu ahaa. Qaala anfiq calaa nafsiga, de hadduu diinaar yahay horta naftaadii baa ka hor dee cid dadkii kale kaga xaq le, naftaada kaasi oo ku masruuf oo ku nafaqe. Qaala cindii aakharu, maye mid labaadna waan haystaa. Qaala wuxuu uhi anfiqu calaa zawjatik, zawjadaada dee taas iyadaa nafaqadeedu waajib kugu tahaye, iyada ku nafaqee. Qaala wuxuu uhi cindii aakharu.
Qaala wuxuu uhi: anfiqu calaa khaadimika. Dee kaasna khaadim baad hadduu le waa leeyahay, khaadimkaaga ku nafaqe. Kolley marka la eego xadiidka duruqdiisa qaarkood, kutubta qaarkood dhacday anfiqu calaa waladika buu ihi, waladkaagii dee waa halkan oo laba socoto imika halkeedna kaba go-an, ilmahaaga ku nafaqe kaasna. Uma bacdeed anta adiga haddii markaa ciddii uu masruufayey nafaqadoodii uu siiyo, waxna weli ay dheer yihiin oo faadila uu haysto, oo naftiisii iyo waladkiisii, awlaaddiisii iyo zawjadiisii iyo khaadimkiisii intaa markuu waxoodii iyo kifaayadoodii siiye, hadday wax ziyaada oo haystaa jirto, waa tan oo uma anta adiga absaru waa aqoon badan halkaad dhigaysa weeye. Oo wixii intaa dhaafsan ee waxa weeyaan dhaafsan dee cidda adigu aad ku sadaqaysanayso, iyadoo ay tahay taasna dadkii aqaaribtiisa, dadkii jiiraankiisa iyo waxaasi ay kaga xaq leeyihiin dadkii ka durugsanaa oo aqaaribtiisa ciddii aan ahayn ama jiiraankiisa cid aan ahayn. De markaa wixii intaa ka ziyaadsanaa waa wixii la bixinayay w macnuhu intaa wixii ka ziyaadsanay waa wixii ay la bixinayey. Waa ta aynu soo marnay maa baqa ghinan ama maa kaana calaa dahri ghinan, oo dee kifaayadii kuwan marka la oofiyo ama la buuxiyo, wix intaa dheeri waa cafi ama fadli weeye. Marka halkaad dhigayso ee dee sadaqa ee aad bal u baahan eegna hubsana, laakiin adigaa taa u aqoon badan meelahaad dhigayso saxde waa meelihii waa wixii la bixinayo taasi weeye, ee meelihii dee ku habboonaa laguba bixinayo. Kol haddaad ciddii nafaqadoodu ay laasimka kuwa ahayd aad dee waxoodii iyo kifaayadoodii aad dabooshay. Anfiqu calaa khaadimika uma anta absaru, macnaa anta aclamu bixaali man tatasadaqu calayhi weeye. Adigaa markaa og, eeg cidda aad ku sadaqaysanaysa xaalkooda, aqaaribtii lehe, jiiraankii lehe, asxaabtii lehe, dadkii kaleba le wey. Bal taasna kolley waa baabkaa iyadaa in waan kaga baxayn, halkaasuu inooguba dhammaaday oo addoonkii, zawjadii, awlaaddii waa dadka nafaqadoodu dee ay ruuxa laasimka ku tahay, iyaga horta waxsiinta iyo infaaqa wixii kale kaba horreeya, sadaqadii uu meel kale maalkiisa ku bixin lahaa iyaga kaba horreeya. Markay dee kifaayadoodii adigu ama taa uu siiyo, kol haddii wixii intaa ka ziyaadsana dee meelihii ay kolba ku habboonayd buu eegi hubsan uu kuba bixin. Baabun idaa kariha an yaakula maca Cabdi. Bal idaa kariha hadduu naco shaksigu an yaakula inuu cuno maca cabdihi, bal xukumkiisu muxuu yahay, xaaladu tay tahay? Oo waa taa aynu axaadiistii hore ku soo maray rasuulku inuu yidhi: waadcimuuhum mima ta'kuluuna, waxaa quudisaan oo wax ka siisaan waxaa aa cunaysaan wax kaba mid ah. Waxaanaynu nidhi kolley dee akligiisa iyo nafaqadiisa sa macruufka ayaa waajib ah ee isaar marka way fiicantahay musaawaadkuye, laakiin maaha shardi iyo waajib maaha dee aan laga tegi karin oo ruuxu uu ciqaab ku mudanayo haddii uu macruufkii iyo wixii isaga kifaayadiisa ahayd siiyey oo isagu waxyaalo khaasaba uu cunayo, dee wixiisii inaanu ka qeyb gelin horta laazim ma aha, waajibna ma aha. Bal haddaba laakiin maxay tahay? Waa layna faray. Hadduu laakiin isaga yahay nin naftiisiiba ku cidhiidhiyayana oo kani adigu naftiisii ku cidhiidhiyana, iyada taas maaha inuu yidhaha aniga dee saan ahay ha ahaadee, waajib waxa ku ah nafaqadiisii macruufka ahayd inuu siiyaa waajib kuba noqonaysa. Bal markaa dee waxa a cunaysaan wax kaba siiya, daasna in wixii uun ay dee cuntadii dee ay markaa lagu sinaado, wixii la xidhanaya laguba sinaado, waa saa saxaabadii aynu soo aragnayba ay kaba fahmeen. Bal ruuxu haddaba hadduu diido oo oonu markaa ama isagoo iska weyneynaya ha noqoto ama amrin ma iyadoo wixiiba yar yihiin oo wax ku filan aanay ahayn inuu wixii cuntadiisii la wadaagsado, maxay arrintu noqonaysaa? Maxaa soo arooray baabka? Waata baabka inooguba imanaysa mawduuca waxaa kuba yimi. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana mkhlد بن يزيد قال أخbarana بن jurayji قال أخbarnii أبو الزbayr أنه samca rajula yasأl jaabira can khadim الرajul. Sanadka kolley Ibnu Jurayj imika ma xusuusnay inay hore u soo maray, waayo waa nin axaadiis badan caalima, waa suurtagal leh, laakiin aan anigu xusuusnayn. Inta kale waa dikrigooda waa inoo horeeyey. Ibnu Jurayjna waa imaam kolley magaciisa dee Waa Jurayjkani waa awowgiye, waa ku shuhuroobay magacuna. Dee lafdiga Jurayj ba sida ka muuqata nin caraba ma aha oo magacyadii ay carabi la bixi jireen ma aha, waa dadka kolley mawaalida ahaa un. Magaciisa Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibnu Jurayj baa la yidhah. Magaciisa waa Cabdulmalik, aabihii waa Cabdilcaziiz, awowga ayaa Jurayj ah oo markaas, laakiin dee magaca aan badnayn ba waa taa aynu soo maray nin caabido oo reer Bani Israa'iila ama roobaantii nasaare kaba ahaa in Jurayj la odhanayo. Magacu waa magac jihadaasa ama dhinacaa kaba yimi. Haddaba tan buu kuba shuhroobay. Waa nin, laakiin baan leenahay tadliis badan ha lagu sheego, laakiin nin imaamo weeyo aqoon sara lahaayo culimadii iyo aimadii reer Maka waktigiisii ahaa. Cada bna Abi Rabaxna in badan laasimay, malaa 18 sanadood waa la joogay ee laasimay oo cilmigiisii aada uba dhaxlay. Abu Zubayrna waa kan inoogaba warinayo. Abu Zubayrna waa nin reer Maka isbe. Wuxuu yihi Abu Zubayr baa ii warramay Maxamed ibnu Muslim oo maalin laweyd aan ka soo hadlaynay. Moxamed ibnu Muslim wuxuu maqlay anahu samica rajula, Moxamed ama Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslima maqlaya, nin buu maqlay yas'alu weydiinaya Jaabiran, Jaabir weydiinaya can khaadimi rajuli, ninka ninkan u shaqaynaya ama mamluugiisa ama khaadimkiisa, idaa kafaahu hadduu kaga filaado isaga almashaqata, mashaqadii cuntada karinteeda. Dee cuntadoo la kariyaa wax sahlan maaha, waqti dheer bay qaadataa hadday tahay waxii dee cuntadii iyo mawaaddii lagu karinayay soo diyaarinteeda, haddana dabka shiditaankiisi iyo karintiisii oo dhici karta iyadoo waqti kulul la joogo dabkiina uu dul fadhiyo ruuxii, diyaarinta kale la diyaarinayo, bal isugeyntani waa hawl. Haddaba mashaqadii jaanibkaas ahayd taxdiirka dacaamka iyo karintiisa haddii uu kagaba filaado, iyo walxara kulaylkii, oo kulaylkii dee waa dabka iyo karintan iyo waxyaalahan waa kulayl adaga, taa uu kagaba filaado, amara nebiyu, su-aashu waa tan bay ahayd, bal khaadimka caynkaasa ee hawshiisu taa tahay, amara miyuu amray annabiyu sala allahu calayh wasalam an yadcuhu, ninku inuu u yeedho oo shaksigii dee rajulkan uu kaba cabiro can khaadimi rajul, inuu marka cuntadii uu diyaariyo oo cuntada uu ku hawshooday kulaylkeedii iyo shaqaynteedii iyo karinteedii iyo isugeynteedii uu isagu tawaliyey, inuu u yeedhuu fadhiisiye wada cunaan oo cuntada uu la wadaagsado, taa rasuulka Ilaahay miyuu amray? Saasuu ihi. Qaala wuxuu nacam haa, oo uu amray. Dee kolley axaadiid kalena waabay waxa weeyaan kuba timi taasba, waana kan xadiidku inooguba imanayo, rasuulka Ilaahayna saa waa ina amray, axaadiida saxiixa inooguba sugan. Markaa ruuxii haddii aanu bal maalan wixiiba uu yar yahayna, bal waxa uga dara buu rasuulka Ilaahay luqmad ama laba luqmadood, ukla ama laba uklo, haddii wixii aanu ku wada filaynba isaga kifaayadiisii kalena uu siinayo, calaqal waxaan uu dee isagii ka shaqeeyuu kuleylkiisi iyo dhibtiisi iyo cilaajkiisii tawaliyey, bal naftiisna waa la arkaa inay kuba tacalluqsantahe, waxaa ha wada cuneen. Haddii aanay taasi dhacayna waxa kaba siiya sida xadiidkaba inooguba yimi kale. Qaala wuxu nacam ha rasuulka Ilaahay u amray. Fain kariha, laakiin hadduu naco axadukum axadkiin an yadcama macahu, inuu dee mawlihiisii ama khaadimkiisii uu la fadhiisto oo uu halkan xeedhadiisii ama saxnigiisii la wadaagsado, hadduu taaba karho oo aanay cajab gelin ama aanu kaba raali noqon, falyudcimhu ukla. Oo ama dee waxa weeyaan waaba dee nooc in marka la eego caadadii dadkaasi inay dee sayidiyadooda wax la cunaanay mis la fadhiistaan caado iyagii umay ahaynba, waa jaanibkaas uba nacaya. Wixii baaba yaroo aan ku wada filayn sida hadalka Safwaan inooguba iman doonto oo kale in ayaaba meeshii jirta oo tii baabuu deeta aanu la jeclaysan raalli ka noqon ama uu nacayba inuu isaga laba cuno, falyudcimhu kule, waxa ka siiya horta kan bal tiisii uu siinayay kifaayadu waajib bay ku tahay. Lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatu, waa ta aynu soo maray, laakiin kan noocan ee khaaska ana waxa ka siiyo, falyudcim ha quudiya ukulatan. Ukuladu waa bal waxa weeye luqmada weeye, waa in mar afka la geliyo fii yadi gacantiisa waxa uga dara balkan isagoo kiisii kalena sugaya ama kiisii kala cunaya. Oo laftiga ukla haddii akla la yidhaahna waa mar wax la cuno, masdaru mardho weeye, macnaa qadadii ama cashadii ama quraac, waa mar wax la cuno, waa cunto mar dee hagaag loo cunay, taas baa akala laga cabiraa, waayo waa masdaru mara.
Sade haddii laakiin ukulatun la yidhaah, waa luqmad, waa marka mar keliya afka wixii la gelinaya ama luqmadii weeye, taas bay ukuladu noqotaa. Bal haddaba haddii aanu wixii ku wada filaynba ama si kale aanu raalli ugu noqon, wixii macruufka ahaa ee cuntadiisaana uu u dhammaynayu siinayo, bal kana waxa uga daro, ukulaha kaba siiyo. Bal kolley xadiidkana dee waa axaadiisa kalena way inooguba timi oo rasuulka ila axaadiid kalena way inooguba timi. Bal waxa weeyaan un ruuxii maaha dee khaadimka ahaa, waxay leeyihinna waa kii dee dabaakha ahaaye karinayay, yaanu khaadimba noqon, yaanu noqoninba waxa weeyaan addoon la leeyahayba noqoninbe. Waxa weeya rasuulka Ilaahay subxaa salawaat ullaahi wasalaamu caleyhna amraya in cuntadii dee uu ruuxani cuntadiisii uu wax ka siiyo oo uu ka dhigo mid laba cunayo. Macnuhu waxa weeye sida ninkan cuntadan lahaa ee loo kariyey ee lacagteeda bixiyey, kharajkeeda bixiyey, waxan uu xaq ugu leeyahay dee inay nafaqadii isagaa bixiye uu xaq uguba yeelanayo. Kii isagu waxa weeyaan ka shaqeeyey ee karinayey ee waxa weeyaan dhibtiisii waxa weeyaan ay gaadhayna xaq buu kuba leeyahay, oo khidmadan iyo muqaasaat alxari waalcilaaj, dhibkan iyo mashaqadan uu kalaba kulmayo diyaarintiisa ayuu xaq waxaan uguba yeelanaya. Kana waa infaaqiya, waa ninkii xoolaha lahaayo taasi uguba leeyahay. Haddaba dee xaqa ha laba ilaaliyo, ha markaa ha la fadhiisiiyo, cuntadan waxa lagaba siiyo. Haddii cuntadu yartay ama si kale aan meeshii loo fadhiisinahaynbana, bal wax ka mida cuntadii ha laba siiyo, iyadoo laakiin aynu soo maray oo waajibkiisu ay tahay dee infaaqiisii macruuf ama dacaamkiisii macruuf kolley loo dhammaynayo jaanibkaas. Baabun yudcimu alcabda mima yaakulu, waa xadiid kolley aynu soo maray waay. In cuntada ama addoonkii waa quudinaya waxaanu cunaya wax kaba mida, waana axaadiisii makaan soo hayna, waa xadiis adee iskuna dhow dhow, barhkoodna kuwii hore soo noqonaya, xadiidkana horeynu soo maray. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثna Marwan bnu Mucaawiyata can alfadl bni Mubashirin. Maalin dhaweydun baan sanadkan soo haynay Fadl bnu Mubashir oo xadiidka naftiisa ka warinaya, waa raqamkii 188, waanan ka soo hadalay kole, waa nin dacfi ku sugaya waan nidhi. Qaala: samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ayuusii mid dardaarma bilmamluukiina, dadka la leeyahay ee addoomaha, khayran, wanaag iyo in si fiican loola dhaqmo, taas buu dardaarmi jiro. Bal sayidkiisi ay dee uu aanu iska sarraysiine u kaas hadday wax la cuno tahay, wax la xidho ay tahay, iyo dee mucaamaladii kaleba uu fiicneeyo, bal uu kulaba sinaado. Wayaquul, wuxuu odhanaya: adcimuuhum mima taakuluuna, waxaa cunaysaan wax kaba siiya, wa albisuuhum, u xidho, min labuusikum, dharkiinana oo waxaa wax kaba mida weeye, dharkaa xidhanaysaan un wax ka siiya. Walaa tucadibuu khalq Allaahi, cadaabin oo ama shaqo ku culus oo ku kaliftaan waa cadaab, si kaloo ama garaacdaan ama dee inta wax qoonsateen ama si kale a u dhibtaan, taa ku cadaabina, waa khalqi Ilaahay, khalqigiina maa Ilaahay khalqigiisii weeyaan. Haddii kalena de waa laydinka goyn doonaayo, Ilahay baa idin xisaabin oo waxaan idinka goyn doonaa. Horeynu axaadiisaasna u soo maray, kana waynu soo maray. Baabun hal yujlisu, miyuu fadhiisinayaa? Waa axaadiis aada isugu dhow dhow. Khaadimahu macahu idaa akal, ma laazim bay ku tahay weeye khaadimkiisii inuu la fadhiisiyo, yidhah sanka kaale ila cun, anigo ay wada cunaan weeyaan, oo markaa wax cunayo uu maciisa fadhiisiyo, mise taasi laazim ma aha? Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi can Ismaaciil bni Abi Khaalidi can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala. Ismaaciil ibn Abi Khaalid maanta aabihii buu kaba warinayaa. Ismaaciil ibn Abi Khaalid waa nin hiqa oo taabiciintii ama dabaqa dee dambe kaba mid ah, walow qol ay ka sii yar dambayso, laakiin aabihii oo dee cid kaloo in badan wax kaba wariyaan, sida Qays ibn Abi Xaazim iyo horena waan u soo aragnay. Aabihii buu maanta ka warinaya. Aabihiina magaciisa horta Abu Khaalid Alaxmasi Albajari waay, magaciisa Sacad way yidhaaheen, Hurmus way yidhaaheen, dee kasiirna waa la yidhi. Bal waa kaas. Xaafid ibn Xajar wuxuu kaba cabiraa maqbuul min athalitha, waa nin maqbuula cala aqal marka cid kale ay axaadiisii la wadaagsanaysa, cid kale la warisay, xadiidkiisa waa la qaadanaya, oo waa qolada taabiciinta dhexe kaba mida. Kolleyna Ibnu Xibbaanna kitaabkiisan Hiqaat ama hiqaadka waa ku soo arooriyey, waa hiqaadka uu halka dadka uu u xukumay inay hiqaad yihiin. Inankiisan Ismaaciilun mooye cid kale wax ka warinaysaana ma jirto, waayo waa inankiisunbaa wax kaba wariya.
Wuxuu yihi Abu Hurayra radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: idaa jaa'a, hadduu ula yimaado, axadakum axadkiin khaadimuhu khaadimkiisu bidacaami cuntadiisa. Axadakum waa mafcuulkii, khaadimuna waa faacilkii. Cuntadiisii uu ula yimaado u keeno oo uu soo dhigo, falyujlisu ha fadhiisiiyo oo si ay u wada cunaan aanu uga socnaan isaguba dee, fainahu weliya xarahu wa cilaajahu, si rasuulka Ilaahay xadiidkuba yidhi, kulaylkii cuntadani lahayd iyo shaqadiisii isagaa tawaliyey. Fain lam yaqbal, taa haddaanu aqbalin oo ama waaba dee isagii marka la eega caadi ahaan baa kaba xoog roonaato inuu isagii wada cunaan meeshii ma aha say dee kuba dhaqmayeen, ama wixii baaba yar oo waa waxaan ku wada filayn, falyunaawilu minhu, waxa ka siiyo oo kan horta maaha kiisii uu cunaya, kiisi waa u gaar, laakiin kan uu haye uu ka soo shaqeeyu kulaylkiisa iyo dhibtiisa isagu dareemu dee taas ku soo dhibaatooday diyaarintiisa waxa ka siiyo oo luqmad ama laba luqmaba, sida xadiidku kuba yimi. Kale waa xadiid inoo saxiixa, macnahana inooguba yimi, yaanu sanadkan xataa aanu lahaani Abu Khaalid kuba jire dee kutubtan saxiixa. Xadaثna bishr بن محamedi قال أخbarana cabdاللahi waa ina mubaarak قال أخbarana Abu Yunus albasriy can ibni abi mulaykata qaala qaala Abu maxduurata kuntu jaalisa cinda Cumar radi allahu canhu. Bal in sanadka marka la eega Abu Yunus Albasri hore umaynaan soo arag. Magaciisana Xaatim baa la yidhaha ibnu abi sagiira, waa Xaatim ibnu abi Sagiira, waayo Abu Yunuse kalaa jira ee Abu Yunus oo beliba taabiciintii ah. Abu Yunus Albasri Xaatim ibnu abi Sagiira la yidhaaha. Abu Sagiirahaasna magaciisa Muslim baa la ay culimadu inoo soo naqliyeen, waxay leeyihin waa awowgiisii hooyo. Barhkoodna waxaabay leeyihin maya, waaba hooyadii nin qabay weeyaan oo Abu Sagiirahan loo idaafeeyey, dee malaa soo koriyo waa taase, waa ninkii hooyadii qabay waa la yidhi, awowgii hooyana waa la yidhi. Waa Xaatim isaga ma waa ibnu abi Sagiira, sagiirahaasaan ujeeda, ama Abu Sagiiraha Muslim laba yidhaaho. Waana nin hiqaa ninkani lagu kalsoon yahayo, raggii taabiciintii ugu dambeeyey waa qoladii ugu dambeysay. Ninka uu ka warinaya ibnu abi Mulayka waa nin caalima faqiiha, qaadina Maka ka ahaa cahdigii Ibnu Zubayr. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibnu abi Mulaykata, oo Abu Mulaykahani waa awowgii. Markaa koley laba siyood baa nasabkiisa ay soo naqliyaan, xaafidna Fatxulbaari labadaba uu soo qaadaa, dee aimada qaarkoodna intan dambe aan anigu sheegay bay ku gaabsadaane. Waa in magaciisa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibna Cabdillahi, Cabdillahi kalaa yidhi. Marka Cabdillahi dabadeed buu Abu Mulaykahani imanaya, ibn abi Mulayka. Barkoodna Cabdillaahiga dambe way gooyaano, waa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibni abi Mulaykata. Kolleyba Abu Mulaykahani waa awowgii, ama awowgiisa labaad ha noqdo ama awowgiisa koobaad haba noqdo, oo waxa weeyaan dee Abu Mulaykahani waa Zuhayr ibnu Judcaan. Bal waa nin reer Bani Taym oo Quraysh oo dee waxa weya ilaa sodomeeye saxaabaa soo gaadho, taabiciya, qaadina cahdigii Ibnu Zubayr kaba ahaa. Kolley axaadiis badanna saxiixayn iyo keyrkoodba kuba leh. Qaala haddaba Ibnu abi Mulayka wuxuu yidhi: qaala Abu Maxduurata, Abu Maxduura yidhi. Abu Maxduura waa muadiniintii rasuulka Ilaahay nin kaba mid ah, salawaat ullahi wasalaamu calayh waradia allahu canhu can abi Maxduura. Oo rasuulka Ilaahay dee kolley Bilaal muadinkiisii waa naqaanay, Madiine intuu joogayna isagun baa rasuulka Ilaahay uba aadaamayey. Madiine iyo masjidka rasuulka marka la eego waxaa la wadaagsanayay Ibnu Umi Maktuum, salaada subax buu laba wadaagsanayey, waa salaada subax ee laba aadaanlu laba wadaagsanayey, walow labadooda aadaan ay aada isugu dhowaayeen oo san dee imaka ay u yar kala durugsayn aadaanadeenan arrintu aanay ahayn oo sunii rasuulka taas aanay ahayn. Waa labada aadaan dee taas salaad kaleo laba aadaan lahayd waqtigoodiina may jirinba. Laakiin Quba marka la eegana nin Sacdulqurdi la odhanaya rasuulka Ilahi waqtigiisii ka aadaamay Quba ama kaba aadaami jiray. Maka ayuu Abu Maxduura isagu kaba aadaamayay. Magaciisa kolley kunyada buu ku shuhroobay, waa nin Quraysh oo reer Bani Jumaxa oo Safaanka inoo soo socday iskuba reer yihiin. Magaciisa Aws iyo imaka Samiir iyo magacyo kala duwan bay yidhaaheen, bal kunyadiisaasu kuba shuhroobo. Waa nin aada u sawd fiicnaayo Abu Maxduur, oo waa muadinkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Maka markay noqoto. Haddaba Abu Maxduura wuxuu uhi: kuntu waxaan jaalisan mid fadhiya cinda Cumara radia allahu canhu, Cumar baan la fadhiyey.
Id waqtigaa jaa waxa yimi, waa suurtagal Maka inay ahayd, waayo waa muadinkii Maka. Safwaanna walow dee muslimatulfatxi ahay markii hore Madiine yar tegey, haddana rasuulka Ilaahi waa idmo makuu kuba soo noqdo, makuu deganaaye. Id waqtigaa jaa waxa yimi Safwaan bnu Umayata, iyadoon Cumar la fadhinunbaa waxaa la yimi Safwaan ibnu Umaya bijafnatin, xeedho weeye ayuu la yimi Safwaan ibnu Umayata bnu Khalaf, oo saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida. Fatxu Maka dadkii dee adigu mu islaamin markaasna, isagu waa ka tegeyba wadanka. Ammaan baa rasuulka Ilaahayna siiyey, intuu nin ilmaadeer ahaayeen ammaankii uba qaaday oo uu soo noqdo, waqtina uu qabsaday oo rasuulka Ilaahay baa 3 bilood siiyey uu ka soo fikiro. Dagaalkii Xuneyn xataa wuu joogay, rasuulka Ilaahayna hub badan uu isagu lahaa, silaaxuu lahaa buu ammaan ahaan ugaba qaatay. Dadkii uu xoolaha badan siiyeyna uu ka mid aha, waqtigaasna weli ma islaamin. Ugu dambeyn markii dambe islaamkiisii baa fiicnaaday oo rasuulka Ilaahayna xoolo badan markuu siiyey buu qalbigiisisaa ku kasbaday oo waa Islaam, islaamkiisna waa fiicnaaday. Abihi Umayat bnu Khalaf waa ninkii dee Bilaal iyo dhibi jiray ee Beder lagu dilay weeye Umaye. Haddaba Safwaan baa wuxuu la yimi bijafatin, xeedho, yaxmiluhaa uu sidaanoo nafarun kooxi jamaaca fii caba'atin, waa busta ama maro weyn oo saa kala furan ay ku sidaan, oo macnaha xeedho yar oo ruux qaadi kara may ahayn, waa xeedho dhan oo cunto uu ka soo buuxiyey oo weliba inta malaa dee wax adag oo ama sidan bustaa loo goglayba la dhex dhigay, oo markaasay hareerayo de ama kuleelkeeda iskaga qabanayeen ama ha kuba hayeene. Dad baa siday nafar dee saddex iyo wax saas gaadhay ayaa siday ama wax kaba badan. Tiiba fawadacuuhaa way dhigeen bayna yaday Cumara, Cumar hortiisii bay dhigeen. Fadacaa Cumaru, Cumar baa dee xeedhadii wuxuu ugu yeedhay naasan, dad masaakiina baahnaa, masaakiin ahayo dee dadka badankoodu ay maa cunto gaara in la siiyo albaabada lagu celiyo mooyaane aan dadkaa dee bal waxa weeyaan magacale ama xoolaha iyo aan soo ag fadhiisan jirin ayuu u yeedhay. Wa ariqaa, weliba addoommana uu u yeedhay, min ariqaa'i innaasi, dadka addoomahoodii kaba mida, dadkii addoommo ahaana waa addoommo dad kale leeyihiinna uu yeedhay, xawlahu hareerihiisa kuba sugnaa. Faakaluu maca Cumar bay la cuneen amiira almu'miniin. Uma qaala cinda dalik, Cumar baa waktigaa dee uu dadkaasna soo ururiyey ay la cunayaan ba wuxuu yidhi: facala allahu biqowmin, Ilaahay ha ku sameeyo qowm, waa habaar qowm. Aw qaala wuxuu yihi laxa allaahu qowman, oo halkii facala bedelkeed Ilaahay ha lacnado ama ha xumeeyo qowm yarqabuuna nacaya oo ka jeedsanaya can ariqaa'ihim, dadkii addoommahooda ahaa, an yaakuluu macahum, inay la cunaan, oo kuwaa dee caadadoodu ay tahay, dhaqankoodu uu yahay dadka addoommahooda ah inay ka kibraan o iska weynaysiiyaan oo nacaya ka jeedsanaya inay wax la cunaan, kuwa Ilaahay haba halaago, ha xumeeyo ama haba lacnado, taas buu yidhi. Ficilkan ragiibana, ragiiba yarqabu, hadday cani ka dambayso jeedsi iyo nicid buu noqdaa, hadday fii ka dambaysana jacayl iyo doonid buu noqdaa, oo ragiiba fi dunya bimacnaa waa jeclaaday, uu iishay weeye. Hadday noqoto ragiiba can dalikana waxa waa iskaga jeestay oo waa nacay weeye. Kolba waxa ka dambeeya xarfu jarka ka dambeeya macnihiisa xadida. Haddii ay cani ka dambayso bimacna alicraab iyo kuri iyo nicid buu noqon, hadday fii ka dambaysana raqbe iyo doonid iyo jeclaansho ayuu noqon. Haddaba imaka waatan oo waxay nacayaan oy kaba jeedsanayaan maxay? An yaakuluu macahum, ariqadoodii inay la cunaan. Faqaala Safwanu, Safwaan baa wuxuu ihi: ama wallahi, amada waa adaatu istiftaax, sida alaadii bay laba mid tahay, hadalkii baa lagu bilaabanaya, lagu xoogeynaya. Wallahi baan ku dhaartee, ma nargabu canhum, dadkan addoomaha iyaga ah dee waanu islaamnayoo nukhuwadii dee hore ee sayidnimo iyo waxaasi imika ma jirto, islaamkii baa dadkii simay, markaa ma nacayno oo ugama jeedsanayno dee inay nala cunaan anagu. Laakiin maxaa jirta? Walaakin nastasiru, waan la gooni noqonaynaa calayhim korkooda, oo ujeeddadu cuntadii baaba cunto dadkii ku filanahayn intii de iyagii waa cuntada yaree fiican ayaa haaliban dee dadku xoolamo wada laha oo wax dee wada gaadha oo haddaad khadamkaagii u yeedhayo adiga kugu wada filaanaysa maaho. Marka dee intii fiicnayd ayaan la khaas noqonaynaa, la gooni noqonaynaa. Nastasiru calayhim, waan la gooni noqonaynaa, calayhim waa cala alariqa, waxaan kol baan hayno. Muxuu yihi? Laa najidu, ma helayno, wallahi baan ku dhaarane, min aطacaami, cunto aطayibi fiican, waa cuntada teeda fiican, maa naakul wanudcim, waxaan anaguna cunno iyagana aan quudino ka wada dheregno. Dee marka horeba lama diyaarin oo ma haysano, oo taas sayidkii ama mawlihii iyo saaxib albeyt baa wax yar oo gaara loo karinaya, dadkii kalena ama khadamkiina wax kale ayaa la siinaya. Marka cuntadii fiicneeda dayibka ahayd Wax badan maaha oo iyagii aan soo fadhiisno, arrinta waa istisaare maaha nicid aan nacayno iyo inaan ka kibrayno ama aan iyaga leenahay dee la fadhiisigooda aan iska sarraysiinayna ma aha taas bui. Muhimku baabka wuxuu hal yujisu khadimu maca ida akal. Dee walow xadiidku xadiisyadii hore aynu soo maray oo haddii uu dee taa diidaba ama uu ka raali noqon waayo ama lafdigu haddii dee aanu saa yeelin, bal waxa uga daro luqmad ama laba luqmadood ha kaba siiyo. Taasi waxay keenaysaa haddii ama wixii ay yar yihiin, ay kooban yihiin oo kale, sa lafdi Muslimba kuba yimi, inaanay laazim ahayn dee musaawaadka jaanibkaas, laakiin cala aqal waxaanuu ku soo daaray naftiisna ay kuba tacalluqdo horta waxa kaba siiyo. Baabun idaa nasaxa alcabdu lisayidi, addoonku hadduu naseexeeyo sayidkiisa, naseexadna waa khidmadiisiibuu fiicneeye, muu khiyaansan wey, fadliga uu leeyahay ajriga uu yeelanayo. Xadaثna Ismaaciil, waa Ismaaciil ibn Abi Weyso, marar kala duwan aan soo aragnay, Malika qariibadiisiina. Qaala xadathanii Maliku can Naafici can Cabdillaahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Sanadkuna de waa silsiladii la baxday silsilatu dahab, waa silsiladii dahabka ahayd. Ujeedadu Malika can Naafic can ibni Cumar, Bukhaariyo uu yidhaahba waa asax alasaniid, sanadka ugu sixo badan oo silsilatu dahabi ma can Maliki can Naaficin can ilimaami Naasiki. Haddaba ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi: in alcabda addoonku idaa nasaxa hadduu naseexeeyo lisayidihi sayidkiisa uu naseexeeyo, waaxsana u naseexeeyadu macnaa ma khiyaansan, adeegii iyo wixii xaqee loogu lahaa khidme ahaan buu si fiican u gutay weeye, taas bay naseexadu noqon. Waaxsana uu fiicneeyo oo cibaadata rabbi, rabbigii cibaadadiisiina, hadday cibaadadii rabbigiina uu fiicneeyey, macnaa laba waajib baa saaran. Waajibkan dee khidmadan sayidka bal haddaanu xoroobin dee kaba imanayo, waajibkan khidmadii Ilaahay iyo dee cibaadadiisii, labadiibu wada gutay weeye, oo labadiiba u wada gutay, falahu ajru maratayn, laba goor buu ajrigiisa yeelana. Dadkii axraartaa waaba ka ajri badnaanaya. Markaa jaanibkaas laba farad baa saarnaa, laba waajib baa saarnaa, labadiiba waa wada gutay, muu taqsiir xaggiisa kama wada dhicin iyada. Markaa laba goor baa Ilaahay subxaana watacaala ma laba ajri buu siinaya. Axaadiisu kolley waa axaadiis noo socon doonta, bal xadiidkan oo dee mar baan kolley wixii soo arooray ee ciddi bal maalan laba ajri qaadanayay iyo xadiis bay noogu soo socotaa, saddex intaa in ka badanna way jirtaay, laakiin imaka horta bal xadiidka labaad baan laqbaynayaa, laga yaaba kaasaan casharka ku joojin doonaa. Axaadiisa baabkuna way noo sii socon doontaa in sha Allahu tacaala. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana المxaaribiy قال xadaثna صالح بن xayi قال qaala rajul لcaamirin الshacbiyi ya abaa camrin. Camir Ashacbi waaba kan magaciisa laynoo sheegayna Sharaaxiil. Muxaaribiguna kolley laba nin baa muxaaribi nisbadan u yimaada kutubta, oo mid waa Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibn Ziyaad baa la yidhah, waana ninka imaka halkan loo jeedo. Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibn Ziyaad waa nin bal maalan reer Kuufa ahaa oo bal dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeya. Ninka labaadna waa inankiisa oo hiqa ah oo Cabdiraxiim la yidhaha, halkuu isagoo Cabdiraxmaan ka yahy Cabdiraxiim ibnu Cabdiraxmaan ibn Moxamed ibnu Ziyaad, Abu Ziyaadna kunyadiisa la yidhaha. Ee bal maanta ka loo jeedaa waa kii waa waalidka weeye, oo ninkaas baa dee sheekha Bukhaari sheekhiisa ah, ama kale waa dabaqadii uu soo gaadhay. Bal haddaba waxa weya ama Saalix ibnu Xay, Saalix ibnu Saalix ibnu Xayaan baa horta ninka la yidhaahaa. Xayaankaas awowga ayaa laqabkiisa Xayi la yidhaaha, saa daraaddeed baa kol Saalix ibnu Xayaan laga cabiraa, kol Saalix ibnu Xayin baa la yidhaha. Mid waa magac, midna waa laqab. Labadana wuxun baa ku sugan awowgii oo loo nisbeeyey, ee waa Saalix ibnu Saalix ibnu Xayaan ama Saalix ibnu Saalix ibni Xay, taas buu magac noqonaya. Kolley waa awowgii oo loo nisbeeyey. Waa nin hiqa oo dadkii saxaabadii wax ka soo gaadhay laakiin aan laba kulmin ahaa. Ninkaas baa muxuu yihi: qaala rajulu licaamirin shacbiy ya abaa camrin, ina anagu, waa nin reer Farisuu ahaa ama reer Khuraasaan u ahaa, Shacbi buu ku yihi, ina anagu nataxadathu waxaan ku sheekaysanaa cindanaa agtayada, waa iyagu waxay is odhanayeen dee caalimkana wuxuu ka doonayaa fatwo, ana arajula ninku idaa actaqa hadduu xoreeye uma waladihi, umu waladadiisi, waa haweeneydii dee addoon ahayd uu la kulmaye ilmo u dhashay, kolley hadduu dhinto way xoroobeysaaye, intii waxa weeye aanu dhiman buu sii xoreeyeyba. Ay riwaayaadka qaarkood xadiidkana idaa actaqa amatahu baa dhacday, ama umu waladihi may dhicinba, addoontiisa sida lafdiga inoo dambeeyaba, addoontiisa hadduu xoreeyo, uu xoreeyey, uma tazawajaha uu dib u guursado, kaana wuxuu noqonayaa Ka raakibi nin fuulay oo kale badanatahu hashiisii nin fuulay oo kale ayuu noqonayaa. Taasaan ku sheekaysanaa. Badanadu waa hadyigii, maaha hashii un de waa sax, waa licudmi badanihaye, laakiin markay idlaaqaan badanada neefka ay xaramka u soo wadaan iyo hadyigaa iyay u jeedeen. Macnuhuna waa maxay imaka halkan? Ruuxu hadduu addoon buu lahaa, abaal buu u galay oo ixsaan buu u galay oo uu xoreeyey, dib buu u guursaday, waxay ka dhigayeen si wax nin ku laabmay ixsaankiisii wixii uu la baxay dib ugu noqdoo kale oo waxay kala mid dhigeen markaa nin neef dee niyeeye inuu xaramka geeyo u soo kaxeeyo xaggii xaramka, hadyi buu wadaa, hadyigiibuu dusha uga baxo uu fuulay. Iyaguna qaaliban may fuuli jirin, iyagoo wixii waanu bixinay oo dee rasuulka ilaahay ba nin buu dariiq kuba maray uu kuba yidhi isagoo fuushadoo daalana war may lugeynaya, war hashaada fuul, deetuu yihi inahaa badana, waa badana, haddana uu ku celceliyey wayxak, deetuu yihi irkab. Markii ugu dambayn oo dee way iska ilaalin jireen. Marka waxay ka dhigi jireen kol haddaad ilaahay daraaddii u bixiso doonaysa inaad xaramkii ku qasho in de khalaas caanaheeda iyo dahrigeediiyo waxa aad kaba dheeraato. Marka tan bay uga nadir dhigeenoo ninka hashi uu hadyiga u bixiyey fuulay oo kale ku intifaacaya ayay tani noqonaysaa nin wixiisii ku laabmay oo kale sadaqadiisii. Faqaala Caamirun, Caamir baa wuxuu yidhi isagoo taa ugaba jawaabaya, waa Shacbiya: Xadathanii Abu Burdata can abihi, Abu Burda ibn Abi Musa Alashcari weye baa ii warramay, abihi Abu Muusa igaba warramo. Qaala wuxuu yidhi: qaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa ku yidhi: ثalaaثatun saddex qolo lahum ajraani, laba ajri baa usugnaaday. Saddex qolo laba ajri bay leeyihin. Rajulu nin min ahlilkitaabi, waa ahlulkitaab buu ahaa, aamana binabiyi, dadkii wax bedelay maaha, nebigiisii buu rumeeyey. Wa aamana bimuxamedin, de waa dadkii soo gaadhay nebi Muxamedna, isagoo markii hore ahlukitaab ahaay oo diinta hore rumaysnaa buu rasuulka ilaahay rumeeyey bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, falahu ajraani, labadaa dee arrimooduu la wada yimi ayuu laba ajir ku yeelanaya. Waalcabdu addoonkii almamluuku lalahaa idaa addaa hadduu guto xaqallaahi, xaqii ilaahay wuu caabuday, si fiican buu cibaadadiisii u fiicneeyey, xaqa mawaalihi, dadkii lahaa saydyadiisa xaqoodina waa guto, si fiican buu ugu shaqeeyo, muu khiyaansan, waajibkii khidmada uu gutay, kaasna laba ajri buu leeyahay. Maxalu shaahidkuna waa halkan horta. Warajulu nin kaanat ay u sugnaatay cindahu agtiisa ayayd amatun addoon yadowha uu tago, faadabaha edbiyey oo faaxsana ta'diiba, si fiican buu edbiyey, akhlaaqdii fiicnayd buu baray, wixii fiicnaayo toosnaa buu baray, waa edbiye. Edbinta halkani maaha garaac iyo ulayn iyo wixii cunfi kuba sugnaa maaha, ee waa akhlaaqdii fiicnayd iyo taas isagoon cunfi jirin darbi jirin. Wacallamaha waxbuu baray wixii ay u baahnayd ee diinteedii ay ugaba baahnayd ama umuurihii kaleo, faaxsana tacliimaha, tacliimteedii buu fiicneeyey. Uma actaqa, isagoo saa fiican u galay, saa fiican u rabeeyey ayuu xoreeyey. Fatazawaja, haddana dib uu meher cusub, maaha arrintii hore, addoonnimadii hore maaha, ee sidii dumarkii xortaa buu u guursado u guursaday. Falahu kaasna ajraan. Halkan ay yidhaaheen nin wixiisii ku noqdo kaluuba noqonaya, mee arrinku kaas maahe, laba ajri buu ku yeelanaya. Dhegeysta hadalkan. Qaala Caamirun, Caamir baa wuxuu yidhi, ninkii buu la hadlaya reer Khuraasaan: acdaynaakahaa, waa dee su-aashan ugaba jawaabay, xadiis buu u sheegay rasuulka ilaahi axaadiistiisa xadiiskan weyna, waanu ku siinay bikayri shayin, shay la'aan, ujro lagaa qaatay ma jirto, ujro aakhira waa leeyahay, waa ujro dunawiya. Waqad kaana wuxuu ahaa yurkaw mid la fuulo oo fii ma duunaha, waa masaladaadan jawaabteeda oo xadiis ka noqotay wax ka yar, ila madiinati, Madiina, Ciraaq buu markaa joogay. Wuxuu ga warramayaa cilmigii sidii loogu ihtimaamayey, mashaqadii iyo dhibtii badnayd ee dadku cilmiga kalaba kulmayeen, bal say arrintoodu ahayd. Waa xadiidkan wax ka kooban ayaa axad kaba midii intuu u baahdo ama ogaado ciddii xadiidkaa maqashay inay bil in uu socdo ay u jirto, isagoo Ciraaq joogay inuu Madiine kuba sugan yahay ayuu halkaa dhici karta isagoo ka lugeynaya inuu halkaa ka soo safri jiray si uu xadiid ka yar uba maqlo, haddana intii oo kale o dhan buu dib u noqon jiray. Bal markaa waxa weeye intan inka yar ayaa bil loo socon jiray. Dee taasna kolley namaadijtu way badan tahay, bal kitaabkaaba waxay noogaba imanayaan xadiid saasoo bil loo socday waa inoo iman doontaaye. Bal waxa weeyaan cilmiga rixladiisii iyo socodkii loo soconayay iyo mashaqada uu leeyahay u adkeysigii iyo iyadoo kolkol dee masale keliya oo naazila ama xadiid keliya oo ruuxkii uu ka maqlay uu doonayey, ruuxii maqlay uu doonayay inuu kaba maqlo, ayaa socodkaa dheer keeni jirtay. Insha allahu tacaalana xadiis baa inoo soo socda.
Jaabir ibn Cabdillaahi uu Madiine kaba tegay oo uu Dimashq iyo Shaam tegey si uu saxaabi halkaa joogay, isna waa saxaabi un oo xadiidse uu ka soo gaadhay uu afkiisa ugaba soo qaado, halkiina uu kaba soo noqday. Bal waa inoo dambaysa, Abu Ayub Alansaari baa Madiine ka tegey si uu Cuqbatu Caamir ibnu Caamir xadiid ruuxa muslimkaa satrigiisa oo inta nuskii ah ugaba soo maqlo. Markii uu ka maqlayna halkii buu iska soo rogay, muu degin iyadoo loo amray, markiiba uu soo noqday. Oo bal waa cilmiga iyo ihtimaamkiisa iyo rixladiisa. Bal wuxuu yihi: waqad kaana yurkabu fi ma duunaha ilaa lmadinati. Waana xadiis Bukhaariyo Muslim bay wariyeen, bal laftigiisana way wariyeen. Kolleyna waa inoo sii socon doonaa insha Allahu tacala. Wallah subxana wa tacala aclam.